Waxaa laga hadlay kuraasta Somaliland. Waxaan rabaa inaan wax yar iyada ka sheego. Somaliland waxay sheegatay waxaan nahay jamhuuriyad madax bannaan, laakiin 4.5 wax lagu qaybsaday. Dadka waqooyi ka soo jeedaayay waxaa la yidhi kootadooda sidaa ha la yeelo, sidana ha aadeen inta xal laga gaadhay. 2016-kii markaan ka hadlaynay waxaa la yidhi waryaha mas-uuliyadda ugu sarreeya, waxaa la yidhi waxaa jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Maanta waxaa jooga saddexda qof ee ugu sarreysa, madaxweynaha iyo labada guddoon ee baarlamaanka, nin ka midoo guddoomiyaha aqalka sare oo ka soo jeeda deegaankaas. Waayo cidda ka mudane maanta lagu ixtiraami lahaa. Waxa uu kaga sii daran yahay weliba inuu yahay aqalka sare oo matalaya dowlad goboleedyada. Hadduu dowlad goboleedyada matalayo, aniga maanta uu matalayo Jubbalandta aan joogo, ma wuxuu matali waayey midda uu ka soo jeeday magaceeda uu ku sheeganayo qaabka ay tahay baa ku noqotee? Ma inuu matali waayaa suurtagal noqonaysa? Waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya, waddankaani wuxuu u baahan yahay badbaado. Kulamaa waqtigu sii jiitamo dhib iyo caqabad buu gelayaa.